بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Nacam, cashirkeenna caawo aayadda 17aad oo min suurati Zumar ah ayuu ka bilaabanaya. Suuratu Zumar waa suura makiya, waa suurada makiga sida lagu yaqaanay suuradaha aad iyo aad uga hadla way towxiidka iyo wixii la xiriiro, ithbaatu waxaa weye aluluhiya, nacam, walrisaala iyo ithbaat aljannati wannaar wixii la mid ah. Nacam, suuradda gebigeedaba mowduucaas bilow ilaa dhammaad ay ka hadashaa. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: waaladiina kuwa ijtanabuu ka fogaaday attaaguuta, shaydaan ka fogaaday ateeciddiisu ama asnaam cibaadadooda ka fogaadeen, an yacbuduuha in ay caabudaan ka fogaadeen, wa anaabuu u noqdeen ila Allaahi, alle xaggii u noqday, u towbo keenay, lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaro ayay leeyihiin adduunya aakharaba. Ee fabashir, u bishaare way rasuulkayga sharafta lahow, cibaadii addoommadayda wan wanaagsan u bishaare, aladiina waa kuwa yastamicuuna dhegaysto alqowla hadalka, hadalka Allah oo xaqa ah, hadalka rasuulkiisa dhegaysta weeye, oo fayattabicuuna raaco axsanahu wanaaggiisu. Hadalka alle kan rasuulkiisa dhammaan waa wanaag, wanaaggiisay raacayaan oo qaadanaya ku dhaqmahayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa hadaahum Allaahu, rabbi u hanuuniyey, waddadii xaqaheed ku hagaajiyey. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa ah ulul albaabi, waxgarad. Nacam, keligood ayaa ah dad caqli leh oo wax garanayo, dhibkooda iyo dheeftooda kala garanayo, Allah iyo uunkiisana kala garanayo. Nacam, aayadahan aayadihii ka horreeyey waxaa looga soo warramay mujrimiin afcaashooda adduunyadan ay samaynayaan iyo aakharada waxa ay mutaysanayaan, khasaaradii ugu darneed inay iyaga khasaarahayaan, jahannamo gogolna looga dhigayo, daboolna looga dhighayo. Nacam, intase markii uu Rabbi aayadda hore ku soo yidhi: yaa cibaadi fattaquun, addoommadayda aniga iga baqa, haddii ay ka baqaan wixii ay helayaan oo aayaddan ku tilmaamay kuwa ka fogaaday taaquudka. Taaquud waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii alla ka soo haray oo cibaadada alla kaa mashquuliyo, ama wax alla wixii alla ka soo haray oo la caabudo. Asnaamta waa tawaaqiid, shayaadiinta waa tawaaqiid. Waa asnaamta afkaarta lagu caabudaaye waa afkaar uu shaydaan beeray. Sida awgeed waa tii uu Rabbi yidhi: shaydaan unbayba caabudaanba, in yadcuuna ilaa shaydaanan mariida, shaydaan caasi oo fallaaga unbay caabudaan. Waxaana inay caabudaan ay isu haystaan alaabtan meesha dhigdhigteen ma caabudaane, waxay ku caabudaan waxaa u horseeday waa shaydaan. Idan dhabtii waxay caabudayaan waa isagow. Idan ataaquud ay ka fogaadeen, ama shaytaan ka dhig ama asnaam ka dhig, waa isku mid. Inay caabudaan ayay ka fogaadeen ee lagu caddeeyey ijtanibuudii hore. Inta aanan ku ekaaninoo Allah u noqday, u towba keenay, gefkooda ka laabtay, kuwaas waxay leeyihiin bishaaro.
Adduun iyo aakharaba bishaaray ku leeyihiin. Adduunyadana nolol wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan iyo ammaan iyo tawfiiq ay Alla agtiisa ku leeyihiin, aakharadana janno ayay ku leeyihiin. Kuwaas bishaaray leeyihiin. Ee addoommadayda wan wanaagsan u bishaaree oo janno uga bishaaree, adduunyadana barwaaqo uga bishaaree. Kadibna Rabbi wuxuu tilmaamay kuwaasi waa kuwe, kuwaas daaquudka ka fogaaday oo Allah u soo laabtay oo loo bishaaraynayo waa kuwe? Waa kuwa dhegaysto hadalka Allah, waa kuwa xaqa dhegaysanayo oo xaqa intay dhegaystaan aan dhaafaynin oo haddana ku dhaqmayo, qaadanayo. Fayattabicuuna, xaqaas wanaaggiisa qaadanayo. Kuwaas weeye kuwa Alla hanuuniyey oo waddadii xaqi ahayd lagu hagaajiyey. Kuwaas weeye kuwa caqliga leh oo waxgarad ah oo wax garanayo, dhibkooda iyo dheeftooda kala garanayo, adduun iyo aakhara kala garanayo qiimahooda. Waladiina kuwa ijtanibuu ka fogaadeen attaaguuta, shaytaan iyo sanam caabudidooda ka fogaadeen. An yacbuduuhaa ijtanabuu ayaa lagu caddeeyey. Fogaanshahooda muxuu ahaa? Waxay ka fogaadeen an yacbuduuhaa, inay tawaaqiit caabudaan, shayaadiin ay ateecaan ayay ka fogaadeen, oo wa anaabuu u noqdeen ilaa rabbihim, ila Allah, Allana u noqdeen oo u towba keeneen. Lahum waxay leeyihiin oo abaalgud u leeyihiin albushraa, bishaaro ayay leeyihiin, ka farxin ayay leeyihiin. Adduun iyo aakharaba bishaarada way wadaagaan, way ku leeyihiin. Nacam. Ee fabashir, u bishaaree way rasuulkayga sharafta lahow, cibaadii addoommadayda tilmaantaa leh oo wan wanaagsan u bishaaree, adduunna inay khayr iyo wanaag ku leeyihiin, aakharana janno ku leeyihiin. Aladiina waa kuwa, kuwa loo bishaaraynayo waa kuwa yastamicuuna dhegaysto alqowla, hadalka dhegaysto. Hadalka waa la macrifeeyey. Alqowla hadal isla yaqaano wey, waa hadalkii Allah xaqa wey, hadalkii rasuulkiisa wey. Kuwa dhegaysta weeye oonan ka garab qaylin. Fayattabicuuna haddana raaco axsanahu, wanaaggiisa raaco. Intay hadalka dhegaystaan xaqa ah bay haddana raacaan oo ku dhaqmaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa hadaahum Allaahu, Rabbi u hanuuniyey, hanuunkii uu waafajiyey. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa ah ulul albaabi, asxaabu alcuquuli, keligood ayaa waxgarad ah oo waxgarasho run leh. Afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaabi afa anta tunqidu man fi nnaar. Afaman ma ruux xaqa uu ku waajibay calayhi dushiisa kalimatu alcadaabi, erey cadaabeed uu ku waajibay in la cadaabayo ay ku waajibtay, laamla'anna jahannama. Ee afa anta ma adiga ayaa tunqidu ka badbaadin karaya min annaari wey, man fi nnaar, qof naar ku dhex jiraaya miyaad adigoo naar ka badbaadin karaysaa? Dabcan jawaabta waad garayna, waa maya. Nacam, ruux gaalnimo awgeed cadaab uga waajibtay ma adaa hanuunin kara oo naar inuu ka badbaado sabab uga noqon karaa wey? Qof naarba ku jira, qofka mar hadduuba naar inuu galay go'an tahay oo waddadeediiba hayo, wax ku jiruu la mid yahay. Marka ma adaa xiilad aad ku badbaadisid oo naarta aad kaga soo saartid ayaa helaya weeye. Inqaadka waa soo saaritaan. Sida awgeed tafaasiirta qaar toos waxay uga cabireen afa anta tukhriju min annaar, sidii Jalaaleenka oo kale, ma adaa ka soo saari kara wey man fi nnaari. Nacam, afaman man ruux xaqa uu ku waajibay calayhi korkiisa kalimatu alcadaabi, erey cadaabeed xag Allah uga waajibay oo gaal ah, gaalnimo cadaab ku mutaystay. Afa anta, taqdiiraad kalena waa ku jirjiraan, laakiin waxaan iskugu kalifnaa ma laha.
Afa anta, ma adiga ayaa rasuulka sharafta lahu, tunqidu badbaadin karaya oo min annaar, naar ka badbaadin karaya, man qof fi nnaari haddaba naarta ku dhex jiro? Laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar, wacd Allah laa yukhlifu Allahu almiicaad. Laakin aladiina kuwa ittaqow baqay, rabbahum rabbigooda ka baqay, lahum waxay leeyihiin gurafun qolal ama qowlado ayay leeyihiin ama dabaqyo ayay leeyihiin, min fawqihaa korkooduna gurafun ay yihiin qowlado ama qolal ama dabaqyo, mabniyatun ohoo la dhisay, tajrii ay qulqulayaan, min taxtihaa hoostooda, alanhaaru webiyaan. Wacd Allah, yabool Allah yaboohay wey. Laa yukhlifu Allaahu, alla ma guub yeelo ama ma baajiyo, almiicaada ballanku. Alla ballankuu qaaday marna ma baajinayo oo addoonkiisa kuma buriyo. Nacam, haddii reer naareedku ay leeyihiin lahum min fawqihim dulal min annaar wa min taxtihim dulal min annaar, kor i hoosba ay ka guban yihiin, korna daboolo naareed ay ka saaran yihiin, hoosna daboolo naareed ay kaga goglan yihiin, mu'miniintuse waxay leeyihiin dabaqyo. Ghuraf waa jamcu ghurfa. Ghurfada asalkeeda luqa ahaan waa qol ama room, saaad u garanaysid. Nacam, waa suuragal inay tahay dabaq, sida mufasiriin badan ay mareen. Waxay leeyihiin jannada dhexdeeda dabaqyo, waay jannadu waa darajaad, meesha naarta darakaad ka tahay. Jannadu darajaad weeye, dabaqyo kala sarreeyo. Naartana waa darakaad, waa godad wey, hogag kala hooseeyo, siduu Rabbi u tilmaamay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Hogta ugu hoosaysaa oo inta naar ahayd oo ka sarraysay ay ku sii neefsanayso, hankar ku sii bixinayso, ayay ku sugaynaanayaan qiyaamuhu. Waay gaalada caadiga iyagoo gaalo ah ay gaalada kale ka dhib badnaayeen, waay gaalada kale dibadda ay kaa joogaan, kuwaanse gudahaaday ku jireen. Marka waxay muslimiinta ku ahaayeen col gudahaada ku jiro lagama ceento ayay ku ahaayeen, sida ayay abaalkaa ku mutaysteen. Idan marka mu'miniintu waxay leeyihiin dabaqyooyin kala sarreeyo oo isku dul dhisan, kuwooda sare iyo kuwooda hoosena waxaa hoostooda saa u qulqulaya al anhaaru webiyaal. Webiyaalkaad garanaysay oo 40 noocood kala ahaa, mid walina markuu uu yar yahay saddex u dhan yahay. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casal. Waa malab saafi ah oo webiyaal ah. Markaas ugu yaryahay waa saddex, haddii kale waa ka badan yahayba. Idan barwaaqadaas ayay ku jirayaan. Taana waxa weeye ballan uu Allah u qaaday, Allana kii ballantiisa baajiyaay ma ahino. Laakiin aan ku noqday, laakiin aladiina kuwa ittaqow baqay, rabbahum rabbigooda ka baqay, oo amarkiisa qaatay, wuxuu faray faroomay, wuxuu ka reebay ka reebtoomay, isaga ateecay u hoggaansamay, lahum waxay leeyihiin oo abaalgud u leeyihiin qiyaamuhu ghurafun qolal ayay leeyihiin ama dabaqyo ayay leeyihiin, min fawqihaa korkooda ghurafun qolal kale ay yihiin ama dabaqyo kale, mabniyatun oo haddana la dhisay, si wanaagsan loo dhisay, dahab iyo fida laga dhisay. Tajrii waxaa dureerayaa dabaqyadaasi kuwooda sare iyo kuwa hooseba, min taxtihaa hoostooda waxaa dureeri alanhaaru webiyaal.
Markay uga yar yihiin 12 webi ah ayaa hoostooda dareeraysa. Wacd Allaahi masdar bay ku nasbisan tahay, wacd Allaahu waa ficilkeeda ayay ka wakiil tahay wey. Wacd Allaahu yabooh Alla weeye oo u yaboohay, ballan oo Allah u qaaday wey. Laa yukhlifu Allaahu, marnaha Alla ma goob yeelo ama ma baajiyo, almiicaada yaboohu u yaboohay ama ballantuu qaaday Rabbi marna ma buriyo. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi lardi ثuma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuhu ثuma yahiiju fataraahu musfaran ثuma yajcaluhu xutaama ina fi dalika ladikraa liuli lalbaab. Alam tara, war sooma aragtid, waad ba aragtaaye, ama sooma ogid, waad og tahaye, ana Allaha anzala inuu ka soo dejiyo min asamaa'i cirka maa'an biyo inuu ka soo dejiyo, oo fasalakahu uu geliyo yanaabiica ilo fil ardi dhulka dhexdiisa ah, uma markaa yukhrij Rabbi wuxuu ku soo saaraa bihi biyaha oo cirka ka soo dejiyey zarcan badar mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisu, uma haddana yahiiju waa engegaa badarkii cagaarka ay doogga quruxda badnaa laacayay, yahiiju waa engegaa, fataraahu waxaad arki musfaran isagoo cawlanaaday oo midibkiisii isbedelay, uma haddana yajcaluhu wuxuu ka dhigaa wixii cawlanaa hadda horteedna cagaarka ahaa xutaaman qoryo jajabayo burbur uu ka dhigi. Ina fii daalika arrintaasi waxaa dhab ugu dhex sugan ladikraa waano ayaa uga sugan liulil albaabi waxgaradka way, kuwa wax garanayo asxaabu alcuquul ayaa ku waantooba. Maxay uga waantoobaan? Waxay ku ogaanayaan awoodda Allah. Allaha sidaa yeelay aadana maanta dhintay berri inuu soo bixiyaaye in ay bannaanka taalla ay ku ogaanayaan. Sowma ogid wey Allah inuu cirka biyo ka keeno roobka weeye. Biyahaas cirka ka yimid Rabbi baa dhulkan geliyo ila burqanayo, way biyaha dhulka kala soo baxno ama ilahan iska qulqulay ha noqdeeno ama dhagax ha ka soo baxeeno ama buur kale ha ka soo baxeeno ama mehe dhul caadi ha ka soo baxeeno, ha macaadeeno, ha dhanaaneedeeno. Nacam, biyahaas burqanayo ama kuwa aan la qodo oo dhulka lagala soo baxo ha noqdee, sidoodaba biyo dhammaantood cirkay ka yimaadaan. Cirkana Allah nooga keena, dhulkana isagaa nooga kaydiya. Kayd Allah meesha noo geliya wey. Yanaabiica ila ayuu Rabbi geliyaa dhulka dhexdiisa ah oo ay ka soo burqadaan ama lagala soo baxo. Nacam, uma haddana biyihii isaga ahaa uu soo dejiyey oo cirka ka soo dejiyey wuxuu ku soo bixiyaa badar midabadiisa kala duwan yihiin, muuqaalkiisa kala duwan yahay, dhadhankiisa kala duwan yahay buu Rabbi ku soo saara. Waa halkaa biyo. Nacam, badarkii nooca ahaa soo jiidashada indhaha lahaa laacayay, muddo ka bacdi yahiiju waa engegay. Haajada waa meesha reer baadiyaha dhulku waa buubi ay dhahaan. Haaja wuu kacay wey. Ilaa caleenta markay eegto waa iska daadataa dabeesha hadday saa u marto, waa kicitaan, waa engegaa wey. Oo fataraahu waxaad arki markaa uu kaco musfaran inuu midibkiisa isbedelay, cawlanaaday, yelow wixii la dhahay uu noqday. Haddana aakhirkii wuxuu u dambaynayaa inuu noqdo qoryo jajab oo budul ah, xaab oo ay dabaylaha saa u dafayaan qaadayaan. Hashiiman tadruuhu alriyaax, fa asbaxa hashiiman tadruuhu alriyaaxu, dabaylaha ay saa u bitinayaan. Xaab wey ama xuub ay dabaylaha bitiyaan oo aakhirkii noqonaya.
Idan Allihii dhulkan abaartaasaa uu aarmiyey, badarkan midabada kala duwanoo quruxda badan halkaa biyo ku soo saaray, haddana quruxdiisii oo dhan bedelay oo angejiyey, haddana ka sii bilaabay qoryo jajaba ka dhigay, ilaa qashin ay dabeesha marba dhan u haadinaysa ka dhigay, haddana inuu soo nooleeyay maxay ku tahay wey? Nacam, ku noqo alam tara, ay sooma ogid wey ama sooma aragtidba, ana Allaha anzala inuu ka soo dejiyo min asamaa'i cirka maa'an biyo ka soo dejiyo, oo fasalakahu geliyo biyihii iyaga ahaa yanaabiica ila mar dambe la soo burqado oo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Ilaha xaggay ku yaalleen? Fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Nacam. Uma yukhriju, umadan yanaabiica kama farac ahayn, anzala min asamaa'i maa'an wey, biyahaas markuu soo dejiyo, uma yukhriju wuxuu ku soo saaraa bihi biyihii uu soo dejiyey roobkii zarcan badar ama beer mukhtalifan u kala duwan yihiin alwaanuhu midibadiisu, midibo kala duwan iyo muuqaalo kala duwan ee dhanno kala duwan leh. Uma haddana yahiiju waa engegi wixii oo dhan, wuu kacayaa, wuu buubi. Fataraahu waxaad arki musfaran isagoo ah oo caddaaday oo midabkiisii isbeddela cawlanaaday. Uma haddana cawlanaantaa kadib yajcaluhu Rabbi wuxuu ka dhigaa xutaaman jajab, qoryo burbur ah, xaab jajab ah oo inaan xoolaha si fiican u qaadan karin buu ka dhigaa. Inna fii daalika arrintaasi intaasoo nooc marxalada u samaynteeda ah la dikraa waana ayaa ugu sugan liulil albaabi dadka caqliga leh, dadka garashada leh ayaa ku waantooba. Amaa intooda kale fahum kal ancaam, intaan garashada lahayn waa kuwii Rabbi yidhi xayawaanka xataa way ka sii liitaan, bal hum adallu, xoolaha xataa way ka liitaan. Meel kalena wuxuu ku sheegay indhahooda inay waxba arkaynin, lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Laabtii way ku taallaaye wax wanaag ay xume kalama sooci karayaan, indhihii way ku yaallaanoo waxba kalama sooci karayaan xumaha iyo samaha, ayagoo waxba arkin bay la mid yihiin. Dhagahooda waa sidaa oo kale. Idan markaa imaanayso ulaa'ika kalancaam. Idan albaabka waxaa looga soo celcelinaya waxaa weeye inta Alla ka baqdaya waabay inta garashada leh oo addoonnimadooda garato in la abuuray, berrina radan laga diri doono, dibna loo soo bixin doono, la xisaabin doono, xuma hadday sameeyaan iyaga ka ga'naan doono, kuwa garanaya way albaab. Nacam. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Afaman man ruux sharaxa Allaahu Rabbi u waasiciyey oo u fidiyey sadrahu xabadkiisa lilislaami islaamku u waasiciyey, oo fa huwa calaa nuurin nuur dushii ku sugan, nuurkaasoo min rabbihi xagga rabbigiis uga ahaaday, kaman tubica qalbuhu ma la mid baa mid qalbigiisii la daboolay? Qof qalbigiisii Allah islaamka u fidiyey, u waasiciyey, oo islaamkii ku hanuunay oo qaato ku dhaqmay, islaamkaasi ku faraxsan, ma la mid baa mid qalbigiisii baa la daboolay oo la xiray? Fawaylun hoog iyo halaag lilqaasiyati ayuu u sugnaaday kuwa ay engegeen quluubuhum laabahooda ay ka engegeen min dikri illaah, can dikri illaah, diinta Allah ay ka engegeen, xuskii Allah ay ka engegeen. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin ayay ku sugan yihiin mubiinin ohoo cad, baadi cad ayay ku sugan yihiin way kuwa. Nacam, qof Allah laabtiisa u waasiciyey oo uu u fidiyey, u ballaariyey islaamka inay qaadato, Oo nuurkii iimaanka ku socdo ma la mid baa qof laabtiisii la mugdiyeeyey oo la xiray, iimaankii laga xiray, la ciriiriyey? Isku mid maahin way kaa. Idan kuwaasi waa kuwa quluubtooda la engejiyey, kuwaas way kuwa halaagga u sugnaaday, cadaab naareed. Min dikri illaahidaas inay mintaas can macnaheeda tahay oo ay noqoto waxay ka engegeen quluubtooda xusida Alla xaggeeda ay ka engegeen. Minta inay noqoto min ajli oo waxay u engegeen dikriga Alla daraaddii ayay u engegeen oo qaadan diideen. Dikriga Alle ay diideen qaadashadii daraaddeed ay u engegeen. Idan kuwaas baadi in laga soo laabtaaye aanan rajo lahayn ayay ku maqan yihiin, fii dalaalin mubiinin. Nacam, afaman ma ruux sharaxa Allaahu, Allah uu u waasiciyey, sadrahu laabtiisa, lilislaami, islaamka qaadashadiisa uu u waasiciyey oo uu u fidiyey, oo fa huwa isaga calaa nuurin, nuur dushii ku sugan, nuurkaasoo kaa'inan ka ahaaday min rabbihi, nuur xagga rabbigii ka yimid haysto oo ku dul sugan, waa islaamka. Kaman ma la mid baa way ruuxo tubica la xiray oo la daboolay calaa qalbihi, qalbigiisa la daboolay oo la xiray oon waxba gelayn. Fawaylun, halaag ama cadaab, lilqaasiyati wuxuu u sugnaaday kuway engegeen quluubuhum, laabahooda ka engegeen, min dikri illaahi, xusidii Allah, qur'aankii Allah inay qaataan ay rumeeyaan ka engegtay quluubtooda, kuwii ayaa halaag iyo cadaab u sugnaaday. Ulaa'ika kuwaasi adduunyadanina fii dalaalin bay ku sugan yihiin, mubiinin ohoo cad. Adduunyadan baadi ayay ku sugan yihiin, aakharana waxaa u sugnaaday weylun, halaag wey iyo cadaab. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Allahu ayaa nazala soo dejiyey axsana alxadiidi, hadal midka uga wanaagsan, kitaaban buu soo dejiyey, mutashaabihan oo isu eg, mathaanii soo noqnoqdo ama lama lama lamaana, taqshaciru, nacam, ay la jiriiracooto ama la qamandhacooto, minhu qur'aanka akhrintiisa ama dhegaysigiisa. Maxaa la qamandhacoone ama la jiriiricoonaya? Juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, jirka ama oogada kuwa Allah ka baqaayo. Uma haddana taliinu ay u jilacdo juluuduhum maqaarkooga ama oogadooda iyo wa quluubuhum laabahooduba ilaa dikrillaahi ay u jilacdo ay u hoggaansato. Daalika kaasi oo ah saamaynta qur'aanka quluubtooda saa u saamaynayo, ama kaas oo loo jeedo axsana alxadiidi hudallaahi, hanuunkii Alla weeye. Yahdii waa ku hanuuniyaa, bihi man ciduu yashaau uu doonuu ku hanuuninayaa hanuunkiisa. Waman ruuxii yudlil illaahu rabbi uu baadiyayana famaa lahu uma sugnaanin min haadin hanuuniye, mid hanuunin karo oo habaawgaa ka soo reebi karaayo ma laha. Nacam, Allah ayaa soo dejiyey hadal midka ugu fiican. Aayadahani sabab nusuul aayaddan ay mufasiriinta qaar u sheegaanoo waxay yidhahdaan saxaabada ayaa rasuulka ka dalbay inuu u sheekeeyo, maadaama Ilaahay fasaaxo iyo codkarnimo u dhiibay, inuu u sheekeeyay ka dalbadeen. Allaaba jawaabtii la wareegay oo yidhi sheeko ugu quruxtii ugu quruxsanayd waa midaan Allah idiin soo dejiyey oo qur'aanka ah.
Waa sax, Qur'aanka runtii marka aad akhrisid oo aad u fiirisid macnihiisu, inta sheeko oo bani aadam ku sheekeeyaya waa ka qoto dheer yahay oo ka macaan yahay oo weliba ka jiidasho badan yahay. Tusaale waxaan usoo qaadnay qisaska Qur'aanka ku jira, qisada inta jeeray soo noqnoqoto. Aan ka soo qaadno qisatu khalqi Aadam wa Ibliis, qisadii abuuritaankii Aadam iyo Ibliis wixii dhacay. Haddaad ka soo qaadatid, marba qisada aad akhrisid markay kale way ka macaan tahay. Qisatu ambiyaa Ilaahay soo qaado, Nabi Nuux iyo qoomkiisii iyo wixii dhacay iyo waxay ku dambeysay akhri, marba markii kale waxaad moodaa inay kasii macaan tahay. Idan kitaabkani Allah, Qur'aankani waa axsanu alxadiid, hadal lagu hadlaaye, wax la sheegaaye waxa uga macaan wey. Kitaaban waxaan ka laqbayna haddays inuu yahay cadfu bayaan ama bedel, waxaa kuga bannaan xaala inaad ka dhigto kitaaban xaaluu yahay mutashaabihan. Axsan alxadiid muxuu yahay? Kitaaban mutashaabihan oo isu eg eg. Waa qisaskiisa markaad akhrisid waa isu eg eg yahay. Qur'aanka samidiisa soo ma arag inta sami uu leeyahay, waa isu eg eg yahay, tixda waa isiga eg yahay, towfiiqdu waa isiga eg yahay. Nacam, isu ekaantiis lama koobi karayo. Mathaaniya soo noqnoqdo wey, oo qisadii halkaas aad ku aragto ayaa inta kusoo laabanaysa, intaasoo suurada ayay halkoo qisa isugu jirta ood arki. Nacam, waa soo noqnoqosha. Waxaa kaloo noqon karaysaa mathaaniya laba laba, janna iyo naar, kuleel iyo qabow, iftiin iyo mugdi, ahlu janna ahlu naar, naar iyo janna, adduun iyo aakhira. Sidaasoo kale laba laba ah, labadana waa ku badan yihiin. Qur'aankaasi taqshaciru min ajlihi, ay min qiraa'atihi, Qur'aanka akhrintiisa iyo dhegaysigiisa waxaa la jiriiracootaa dadka oogadiisa. Waayo dadka aladiina yakhshawna rabbahum, inta iimaanka leh rabbigooda ka baqayo, Qur'aanka akhrintiisa iyo dhegaysigiisaba wuu saameeyaa. Saameyn jirkooda oo la jiriiracoodo ayuu saameynayaa. Marka ayay quluubtooda iyo oogadooda dhammaanteedna taliinu u hoggaansatay, u jilacdaaway ilaa dikri illaahi, qaadashadiisa u fududaataa. Nacam, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, waa giriirtaa. Nacam, idan dareenkooda ayaa ka caaway oo saameeya Qur'aanka markii ay maqlaan. Inta kale hadda egaba waa kal xayawaanaad oo kale. Ayaddan ku noqday, Allahu ayaa nazala soo dejiyey axsana alxadiidi, hadal midka uga wanaagsan, kitaaban buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg eg dhexdiisa, mathaaniya laba laba ah ama soo noqnoqdo, kaasoo taqshaciru ay la jiriirooto minhu akhrintiisa ama dhegaysigiisu juluudu maqaarka ama jirka oogada oo dhan, aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, kuwa rabbigooda ka baqayo, jirkooda oo dhan ayaa la jiriiracoodaa oo la dubaaxiyaa. Uma haddana taliinu waxaa u jilacda oo u hoggaansananta juluuduhum haraggooda ama maqaarkooda oo jirka oo dhan loo jeedo, iyo wa quluubuhum laabahooduba ilaa dikri illaahi ayay u jilcaan. Haddana Qur'aanka Allah haddaad dikriga Qur'aan ku fasirto, haddaad xusidda cibaadada kale ku fasirto, kulli isma diidayaan. Qur'aanka akhrintiisa ayay u jilci way oy u hoggaansanaani iyo ku dhaqankiisa. Mahe dikriga Alle xusuustiisa iyo cibaadadiisa oo dhan oo Qur'aanka ku jiro ayay u jilci weyey u hoggaansanaan. Daalika ka ishaarada waxaa loo celin karaa kitaabka, kitaabkaas mutashaabiha waxaa loo celin karaa daalika alta'hiiru, saameynta oo dadkan laabtooda iyo oogadooda Qur'aanka uu saameeyey, hudallaahi.
Muxuu u saameeyey? Hudallaahi, hanuun Alla weeye. Yahdii, Rabbi waa ku hanuuniyaa, bihi hanuunkiisa, man ciduu yashaau doono isaga u garto ayuu ku hanuuniyaa. Waman ruuxii yudlil illaahu, Rabbi uu baadiyeeyo, Rabbi xaqa uu dabamariyo, famaa lahu uma sugnaanin, min haadin wax hanuunin kara uma sugnaanin wey. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama waqiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Nacam, afaman ma ruux yattaqii uga gaashaamanayo, uga gabbanayo, biwajhihi wejigiisa, suu'a alcadaabi cadaabka ugu xun, yowma alqiyaama maalinta qiyaama cadaabka ugu xun oo cadaab naareed ah ruux wejigiisa uga gabbanayo, wejigiisa ku bilaabayo. Hee, jawaabtii aw waa kuu maqan tahay. Kaman amina minhaa wey oo kaman yancamu fi ljanna. Waxaa weye ruux wejigiisa naarta ku gabbanayo. Bani aadamka sida badan hadday wax ku yimaadaan gacantu uga gabbadaa. Wejigiisa muxuu ku difaacaa? Gacantuu saas uga gabbadaa. Haddii gacmihii gadaal loo xiro, wejigii maxaa looga gabbani? Marka naarta weji weji looga tuuri wey. Halka ay ku gaashaamanayaan naartaba uga gaashaamanayaan waa maxay? Wujuuhdooda, wejigooda wey. Idan ruux wejigiisa naarta ugu gabbanayo ooba wejigiisii gaashaan ka dhiganayo, ilay naartaba wuxuu ka bilaabay waa maxa? Wejiga ay ka bilaabayaan. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim. Nacam, afgembi meelo kale waa ku soo marnay suurat Isra, maxay aayaddii? Cumyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannam, aayaddeedaas. Idan qof wejigaba naarta ka bilaabayo iyo mid janno ku nimcaysanhayo ma iska war, ma isku mid baa? Ma sinan yihiin? Jawaabtu waa maya. Idan afaman ma ruux yattaqii uga gabanhayo biwajhihi wejigiisa uga gabbanayo suu'a alcadaabi cadaabta xun ama ugu xun oo cadaab naar jahannama yowma alqiyaama maalinta qiyaama, kaman yancamu fi ljanna ruux janno ku nimcaysanayo mala mid baaw? Jawaabta adaaba garani. Waqiila waxaa lagu yidhaahdaa lildaalimiin, daalimiintii gaaladii waxaa lagu dhahaa, duuquu dhadhamiya, maa waxaad kuntum ahaan jirteen taksibuuna kuwa galabsadaaye dhadhamiyaa laleeyahay, mirahoodii waa kuwaane. Nacam, daalimiinta waxaa lagu leeyahay cadaabkii adduunyada dembigii aad galabsan jirteen oo gaalnimo iyo gaboodfal kale ahaa waa kani abaalkiisii dhadhamiya ayaa lagu leeyahay. Afaman ma ruux yattaqii ku gaashaamanaya biwajhihi wejigiisa ku gaashaamanaya way suu'a alcadaabi cadaabka xun oo yowma alqiyaama naarta wejigiisa ku bilaabayo ku gelayo ma la mid baa way kaman yancamu fi ljanna qof janno ku nimcaysanayo ku raaxaysanayo ma la mid baa? Isku mid maahan, waad garani. Waqiila waxaa lagu yidhaahdaa in horeyba loo yiro qur-aanka ka cabiray waxaa lagu yiri baana la yidhi, weli laguma dhihin. Waqiila waxaa lagu yidhaahdaa oo lagu dhihi doonaa maalinta qiyaama lildaalimiin gaale iyo wixii la halmaalo jidkooda qaaday daalimiin waxaa lagu dhihi doonaa duuquu dhadhamiya maa waxa aad kuntum ahaan jirteen fi dunyaa markaad adduunyada joogteen taksibuuna kuwa galabsado waxaad ahaan jirteen maanta dhadhamiya abaalkoodii ayaa la leeyahay. Kadaba aladiina min qablihim faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun faadaaqahum allahu alkhizya fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, Ayaa xaqii beeniyey. Gaaladan Carbeed, kufaartan Maka, gaaladii ayaga ka horreysay iyaaba xaqa beeniyey. Fa ataahum, wuxuu uga yimid kuwaa hore, alcadaabu, halaagii ayaa uga yimid, min xaysu meel laa yashcuruuna aynan dareemaynin ka filayn. Faadaaqahum, wuxuu dhadhansiiyey Allaahu alkhizya, dulli buu fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunya ku dhadhansiiyey. Walaa cadaabu alaakhira, cadaabka aakhira oo u yaal ayaa akbaru ka weyn min cadaabi addunyaa, ciqaabta adduunya lagu ciqaabay kaasaa ka weyn. Low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa saa u og, lamaa kafaruu, ma ay kufriyeen, xaqa ma ay beeniyeen. Nacam, kuwan goodi bay u tahay marka rasuulkaygow, kuwan kaa soo hor jeedo hortood ayay ummad kale sidaa yeeshay wey. Isna laabqaboojinay u tahay, iyagana digninay u tahay. Nacam, kuwii iyaga ka horreeyey oo gaalada ahaa ayaa xaqa beeniyey sida kuwan xaqa u beenin hayaan. Kadib Allahna waa ku ciqaabay, ciqaab aynan filanayn buu Allah ku ciqaabay oo dulli buu dhadhansiiyey adduunyadan dhexdeeda. Aakhiraduna cadaab jahannama ayaa u taalla oo tanba ka daran. Nacam, kadaba waxaa beeniyeen aladiina gaaladii min qablihim ayaga ka horreysay ayaa alxaqa beeniyeen, kutubtii Allay beeniyeen, rusushii Allay beeniyeen, mucjizooyinkii bay beeniyeen. Fa ataahum, waxaa u yimid alcadaabu, cadaabkii ayaa uga yimid, min xaysu meel laa yashcuruuna aynan dareemayn aynan ka filaynin ka sugayn ayuu cadaabkii uga yimid. Faadaaqahum, wuxuu dhadhansiiyey Allah kuwaa hore wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, dulli iyo darxumo ayuu fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda ku dhadhansiiyey. Si xun ayaa loo halaagay. Qaarkood markii la rogay doofaare iyo daayaro laga dhigay, kabacdaa haddana la baaba'shay. Wala cadaabu alaakhira, cadaabka aakhira oo sugayo oo u yaallay ayaa akbaru ka weyn oo wa ashaddu kana daran. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa sidaa u og, lamaa kadabu alxaqa, xaqa ma ay beeniyeen. Ee ogaan darra iyo jahli baa ku xambaartay inay xaqa beeniyaan. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathalin lacallahum yatadakkaruun, qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Walaqad waxaa run ah dhab ah, darabnaa buri Rabbi inaan ugu yeelnay ugu caddaynay, linnaasi dadku, fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdii, min kulli mathalin, tusaale kasta xaggiisa ayaan ugu caddaynay. Maxaan u yeelaynay? Lacallahum mudnaantooda yatadakkaruuna inay waantoobaan. Tusaalaha xaddee looga dhigay? Qur'aanana uga dhignay. Xaalo waad ka dhigi karaysaa xaaluu yahay tusaalahaas qur'aanan carabiyan oo af carbeed ah, hayra aanan ahayn dii ciwajin mid qallooc leh oo cillo lehna aanan ahayn. Lacallahum mudnaantooda yattaquuna Allah inay ka baqaan, ama yattaquuna shirka, gaalnimo in ay ka dhowrsadaan. Nacam, dadku waxaan ku tusaalaynay qur'aankan dhexdiis tusaale dhammaantii. Waxaan uga dan lahayn tusaalooyinkaana waxaa way inay waantoobaan oo ay hanuunaan oon xaqa ku tusinno ayaan tusaalooyinkaas u samaynay. Qur'aanan iyagoo ah tusaalooyinkaas, qur'aankaasoo af carbeed ah, qur'aankaasoo marna aanan qallooc lahayn, wax lagu qoonsadaba aanan lahayn, wax wal oo yattaquuna shirka ay gaalnimo ka dhowrsadaan, ama yattaquuna Allaha, Allah iyo cadaabkiisa ay ka baqaan. Ayadaan ku noqnay. Walaqad waxaa dhab ah darabnaa ay jacalnaa inaan u yeelnay ama bayannaa aan uga caddaynay linnaasi dadku fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdii, min kulli mathalin, tusaale kasta.
Nooc kastoo tusaale ah ayaan ugu caddaynay, uga samaynay. Lacallahum, mudnaantooda waxay mudan yihiin, wayatadakkaruuna, inay waantoobaan. Qur'aanan xaal uu yahay tusaalaha, qur'aankaasoo carabiyan af carbeed ah, hayra aanan ahayn dii ciwajin, mid qallooc leh oo qoonsimaad leh aanan ahayn. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna Allaha, Allah inay ka baqaan oo ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa ka cabsadaanoo cisyaankiisa ay ka joogaan, ama yattaquuna ashirka, shirki iyo gaalnimo ka dhowrsadaan. Daraba Allahu mathala rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. ضرب الله، الله wuxuu uga yeelay, مثلا tusaale, rajulan nin, fiihi, nacam, fiihi u sugnaadeen, shurakaa'u wadaagyo, mutashaakisuuna iska soo horjeedo, iyo warajulan nin kale, salaman u gaara, lirajulin nin keliya u gaara. Hal yastawiyaani, ma sinaanayaan? Mathalan tusaale ahaan labadaa ma sinaan karayaan? Jawaabtu waad garani. Alxamdu, mahad lilaahi baa iska leh, maadaama xaqii u caddaaday, xujadiina u oogantay, Allah mahad leh. Bal hase yeeshee akharuhum badankooda laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Waxay yihiin iyo waxay ku hadlaan ama ku hadaaqayaan kale ma garanayaan. Nacam, Allaha wuxuu ku tusaaleeyey laba nin, laba addoon, addoon ay dad badan isla leeyihiin oo dad ayaga haddana iskhilaafsan oo kala soo horjeeda ay isla leeyihiin, oo midkood midkuu intuu u diro midka kale intuu u dirayo, midkood orod markuu yidhaha midka kale fariiso uu leeyahay. Dad badan oo mutashaakisuuna ah oo iyaga kala soo horjeedo oo isneceb, iyo addoon hal nin keliya uu leeyahay, hal amar un la siinayo, hadday diritaan tahayna la dirayo, haddii fariiso tahayna hal un tahay. Labadaa ma isku mid baa? Ma isku dhibaa? Jawaabta waad garan. Midkan ay laba ay isku leeyihiin shurakadan faraha badan oo ayaga iska soo horjeedo, danahooda isdiidan yihiin, waa mushrika. Meeqa sana mucaabudi? Idan addoon alle ma ahe, wuxuu noqday addoon asnaamtaas kala duwan iyo shayaatiina isla leeyihiinoo mid badantiisa uu ka fiirsanayo. Kan nin keliya uu iska leeyahayna waa mu'minka oo addoon Allah keliya weeye. Marada arag isma diidayaan, wax isduqaynayo, isdiidayo, kala dan ina meesha ma soo gelayaan. Idan qofkan waxaan Alle ahayn caabudayo, sida addoonkaas tobanka isku leeyihiin oo iyaga isnicmo kale soo horjeedo dhibkiisa yahay, dhibkaasuu qabaa. Midkan nin keliya leeyahay oo marka amar keliya fiirsanayana waa mu'minka oo siduu kaa u dhib yar yahay ayuu mu'minka u dhib yar yahay. Maa wixiisa oo dhan waa amar Allah ka soo fulaya, samee, ka joog, waa intaa kaliya. Laakiin wax koona samee ku leeyahay, ku kalena ha samayn ku leeyahay, waxaa un ka jiraa wax wixii uun dan ka doonay oy danahooda isdiidayaan. Waxaan ku noqday daraba Allaahu, Rabbi wuxuu daraba Allaahu wuxuu uga dhigay mathalan tusaale, wuxuu uga dhigay rajulan nin, fiihi u sugnaaday shurakaa'u, fiihi ay isku leeyihiin shurakaa'u wadaagyo, mutashaakisuuna ah oo kale soo horjeedo, isnacib, oo 100 amaroo kala duwan la siinayo. Iyo warajulan, tusaalaha dhinaciisa kale, qeybtiisa kalena waa kan rajulkaas hora oo shurakaa u isku leeyihiin, iyo warajulan nin kale, addoon weeye, salaman u gaara, lirajulin nin keliya u gaar oo iska leeyahay. Nacam, hal meel keliya laga amray looga talinayo. Labadaa addoon ma isku dhibaaway oo ma sinan yihiin? Hal yastawiyaani Ma sinaanayaan weeye labadaa addoon. Mathalan, tusaalehaan haddaan soo qaadno, haddaan tusaalayno, ma sinan yihiin? Jawaabta waad garanaya, ma sinna wey kuwa. Haddaynan sineen, sidaa ayay mu'minka iyo mushrikana u sineen. Alxamdu, mahad lilaahi baa iska leh. Waxaa Allah looga mahad celinayaa xaqii oo caddaaday, tusaalaha ku caddaaday, xujadii oo ku oogantay mujrimiintii. Nacam. Bal akharuhum, haddana badankooda gaaladu, laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Maxaa? In hum ilaa kalancaami wey, dhibkooda iyo dheeftooda kale ma garanayaan. Inaka mayitun wainahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Inaka, adiga rasuulka sharafta lahow, mayitun, kii dhinta ayaa tahay, wa inahum iyaguna mayituuna, waa kuwii dhammaadaa. Uma kadibna inakum idinku dhammaantiin labadiina dhanba yowma alqiyaamati takhtasimuuna, waxaad u soo dacwoon doontaan, ku soo dacwoon doontaan cinda rabbikum, rabbigiinna ayaad u soo dacwoon doontaan oo idinkala bixin doonaan. Nacam, mushrikiinta in badan waxay isdhehi jireen markii ay rasuulka xujo ku reebi waayaan, wax walbana isku dayeen, xataa shirqool waxba ay u suuroobi waayeen, waxay dhahaan: "Iska daaya, asaaba dhiman doone." Cabaar markay sidaa yidhahdaan ay dhaheen: "Warninka maba ilaa weli ma nool yahay, muunaga dhintu kan." Maadaama dhimashadiis ay dherarsadeen, yaa Rabbi wuxuu ku yidhi: "Horta waa dhimani, iyagana kuma dhaafayaana, way dhimanayaan un." Idan laa shamaatata fi lmowt, geerida sideeda wax lagu farxaaba ma laha. Wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa marin oo ruux waliba mari doono, xumo iyo sama. Idan dhimashadaadu haddii iyaga ay moodeen inay ka faa'iidayaan, kama faa'iidana, iyagaba way dhimanayaan, in hortaada dhammaadaanna way u dhowdahayba. Kadibna intaa arrinta ku ekaan maysee, aakhara maxkamadda rabbaad isla imaan doontaan, isagaa idinkala xukumi doono. Innaka, adiga rasuulka sharafta lahu, mayitun, dhinte ayaa tahay, mid u dhimanayo ayaa tahay, waad dhimani. Wa innahum iyaguna mayituuna, sidaa oo kale ayagana waa dhammaadayaal un, waa kuwii dhintaay. Uma geeri gadaasheeda innakum idinku, adiga iyo iyaguba, yowma alqiyaamati markay tahay, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa ayaa takhtasimuuna u soo doodaysaan ood ku soo dacwoonaysaan, halkaa ayaad ku soo dacwoonaysaan. Faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'a alaysa fi jahannama mathwan lilkaafiriin. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. فمن إيا أظلم كظلم بدن من حق من روح أما عد كذب كبين شيغي على الله، الله dushiisa ku been sheegay, Allah ku been abuurtay, yaa ka dulmi badan oo wakadaba haddana beeniyey, bisidqi xaqii beeniyey, qur'aankii, id markii jaa'ahu uu u yimid. Qofkaas wax ka dulmi badan ma jiraan oo ka gardaran. Alaysa soo ma ahayn fii jahannama, jahannama gudaheedu, mathwan hoyso uma ahayn lilkaafiriin? Haa, way u tahay wey. Waladii midka jaa'a la yimid bisidqi, runta xaqa la yimid, iyo waladiina kuwa sadaqa bihi rumeeyey, ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa ah almuttaquuna way kuwa Allah ka baqay. Lahum waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan oo nimco ah ayay ku leeyihiin. Daalika kaasina jazaa'u almuxsiniin, samafalayaal abaalkood weeye. Yasarahum Allaahu, Rabbi wuxuu arrintaa ugu fududeeyey, liyukafira Allaahu, Alla si uuga asturo ama uga tirtiro canhum xaggooda aswa'a aladii camiluu, xumihii ay adduunyo ku sameeyeen, oo wayajziyahum dhanka kale uga abaalmariyo ajrahum ajarkoodii oo buuxaay biaxsana ka uga wanaagsan aladii waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyo. Nacam, aayadda hore oo juskii 24aad ka bilaabanayo waxaa weye dad waxaa ugu gaalnimo badan oo ugu dulmi badan qof Allah ku been abuurtay, wuxuunan Allah ahayn u nisbeeyey, ku tilmaamay inuu owlaad u leeyahay ama ahli arad inuu leeyahay ama qof uusan soo dirinoo inuu soo dira sheegtay. Waman qaala uuxiya ilay walam yuuxa ilayhi shay. Idan kii Alla soo dirayna beeniyey, soo diritaan been ana sheegtay, ama Allaha wuxuusanba ahayn ku tilmaamay ayaa horta uga dulmi badan, oo haddana xaqii beeniyey markuu u yimid, qur'aankii beeniyey. Idan kuwaas hooyda ku filan soo jahannama gudaheeda ma ahin balay. Aayaddaas aan dhammayno. Faman ayaa adlamu ka dulmi badan min xagga man qof ama dad kadaba oo shidlaaneh, kadaba cala Allaahi, Alla ku been sheegay, Alla ku been abuurtay way macnaa oo fudud, oo wakadaba haddana beeniyey, Alla ku been abuurto wuxuunan ahayn ku tilmaamay, inuu owlaad leeyahay ku tilmaamay, inuu xaas leeyahay ku tilmaamay, taas waa ku been abuurasho. Inuusan wuxuusan xalaalinin waa xalaaliyey yidhi, wuxuu xalaaliyey waa xarimay yidhi, dhammaantood oo dhan waa ku been abuurasho. Idan kaas waa dhano yaa ka dulmi badan wey qof Allah ku been abuurtay oo wakadaba haddana sii beeniyey bilxaqi bisidqi, xaqii Allah soo dejiyey runta qur'aankiina soo beeniyey, id markii jaa'ahu uu yimid. Qur'aanka iyo rasuulka oo iswato ayaa sidqigaa soo gelaya, xaqii runta ahaa na beeniyey wey id jaa'ahu markuu u yimid. Kaas abaalkiisu marka waa maxay? Waa jahannamo. Nacam, hoygiisa xaggee buu ku yaallaa u dambaynayo? Alaysa sow ma ahin, waaba yahae, fii jahannamo gudaheedu mathwan hooyso uma ahin lilkaafiriina gaaladu? Haaway rabbiyo waa uu yahay. Waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi. Nacam, kan la yimid runta la yimid, xaqa la yimid waa rasuul, wasadaqa bihina waa ummadda rumaysay oo xaqaa raactay qaadatay sida loo badan yahay. Nacam, meeshan sidqiga wasadaqadaas waxaad u qadari karaysaa mawsuul kale, waaladii jaa'a bisidqi waaladii sadaqa bihi. Weliba mawsuulka dambe sida badan waxay ka dhigaan jamac, oo wasadaqa bihi waxay noqonaysaa waaladiina sadaquu bihi, kii la yimid oo rasuul ahay oo keenay iyo intii rumaysay oo raacday. Waaladii midka rasuulka wey jaa'a la yimid bisidqi xaqa la yimid, qur'aan la yimid, iyo waladii kuwa sadaqa rumeeyey bihi xaqaas oo rasuulka la yimid rumeeyeyba isku soo daree, ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa ah almuttaquuna, kuwa Alla ka baqay oo gaalnimo ka gaashaantay, kuwaa kaligood weeye. Rabbiyow kuwaasi maxay leeyihiin? Lahum waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan oo nimco ah ayay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ku leeyihiin, waa qiyaamada. Daalika kaas oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar lagu abaalmariyo ayaa jazaau lmuxsiniin, samafalayaal abaalkooda ah, kuwii samafalay iimaan saxiixa ay camal saalix ku samafalay abaalgudkooda kaa weeye. Liyukafira Allaahu mutacalliqeeda waan u qadiraynaa, oo Allah arrintaasi wuxuu uga fudaydiyey liyukafira Allaahu canhum, rabbi si uu uga asturo xumaanahoodii, waa laga duduugaya xumaanta, waa la qarini, ama uu ka tirtiro canhum xaggooda aswa aladii camiluu, xumaantii ay sameeyeen, ay asayi'a Aladii camaluu, xumaantii ay sameeyeen, gafafkii adduunyada ku galeen, si uu Rabbi uga tirtiro ama uga duduugo, uga aaso, oo dhanka kale wayajziyahum, wanaaggoodiina uga abaalmariyo, ajrahum, ajarkoodii oo kaamila, biaxsani, waxa uga wanaagsan, aladii camalkii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameey, camalka ay samaynayeen kan uga wanaagsan, inuu wax oo dhan isku level uga dhigo, xumaheena oo ka tirtiro. Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih waman yudlil illaahu famaa lahu min haad waman yahdi illaahu famaa lahu min mudil alaysa Allahu bicasiizin di intiqaam. Alaysa, sooma ahayn, Allah, Alla muusan ahayn way, bikaafin, mid ku filan, cabdahu, addoonkiisa. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsinayaan rasuulka sharafta lahow, biladiina waxa min duunihi isaga ka soo haray oo asnaama ayay kuga cabsinayaan. Waman ruuxii yudlil illaah, Rabbi uu baadiyeeyay, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, hanuuniye. Waman ruuxii yahdihi illaahu, Rabbi uu hanuuniyana, famaa lahu, uma sugnaanin, min mudillin, mid lumiyo ama baadiyeeyay ma jiro way. Ee alaysa Allaahu, Alla sooma ahin, bicasiizin, awood badane adkaado, dintiqaamin, aargoosi ama aarsi leh sooma ahin weeye. Allaha sooma ahin awoodla aargutaaye sooma ahin? Ha, waa yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu. Aayadahani tawakulka ayay waxa way nagu dhiirinayaan oo Rabbi ku gubaabinaya addoommadiisa. Waa su'aal nala weydiiyey: Allah soo addoommadiis kuma filna? Bikaafin cabdahu, cibaadahuna qiraa'a kale wey, addoommadiisa ama addoonkiisa Allah soo kuma filna? Haa, Allah waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu, ku filnihiisa wey, isagaa ku filan. Idan addoon Alla haysto, addoon Allihiisa qabsaday, addoon Allihiisa magangelay, addoon kale waxba ugama baahna. Addoommada wuxuu uga baahan yahay ma laha. Musiibooyinka beryahan jiray waxaa waye ummadihii muslimiinta ahaa in badanoo ayaga ah in Allah laga soo leexiyey oo aadana lagu xiriiriyey. Markay dhibaatooyin yar dhacaan, hay'adihii aan la dhahay hay'adihii gargaarka. Horta gargaaro waa Allah, gargaaro Allah weeye, maahana aadana miskiin adiga oo kale ah wax lagu soo tuugtuugsaday kuma gargaarayaan. Waxaad si ogaataa oo kale, gaalkan kuu imaanaya dal kulama wadaagin, dadkana kama wadan dhalan, diintana islama lihidiinoo isku diin ma tihiin. Muxuu kuga imaanaya? Muxuu kaa doonaya? War ninka dameer baadi ma aha, dameer baadi oo iska socoto kuu timid ma ahayna, danuu leeyahay. Ma hore kolley waxaa laga yaabaa ragba xataa u shaqeeyay inuu mis fadhiyaa dhici karaysaa. Berigii dhowr iyo sagaashankii ma ahayd abaarihii Oxfam ay gargaar badan, raashin badan bixiyeen, 92, 90 maxay ahayd, 93 meelahaas ma ahayd. Manhajka lagu shaqaynaya wuxuu ahaa reerka waxaa la qoray hooyada, aabbaha lama qorayn. Maxaa? Tuug wey. Aabbaha waa tuug oo ku anyaro gargaarka la siiyey inuu xaaskiisii, arrinkiisii, owlaaddiisii laayaco, mid kale meelahaas doqoshahaas ku guursadaa laga yaabaa. Ee sida awgeed odayga wax la aamini kara ma ahine, waa in hooyada aamin ah loo dhiibaa. Magacyaha gargaarka raashinka lagu bixinaya oo qornaa waxay ahaayeen hooyooyinkooda. Waa sax, hooyada waxay ku leedahay reerka qofka labaad ay ka tahay hoggaanka dhaqaalahana, qofka koowaad ay ka tahay, dhibta reerka soo gaaraysana koow ay ka tahay. Laakiin dhaqankii Islaamka sidee buu ahaan jiray? Dhaqankii Soomaalida sidee buu ahaan jiray?
Waxaan beddelkan reerka lagu sameeyey dhaqankani madiinuu ka yimid, xaggee buu ka socdaa? Waa dad isku dir. Beryaho ay waxaas qaseen, haddana marka dambe waaba iska tageenba. Marka dad isku dir wey, waxaan dana la leeyahay ma aha inta lagu imaado un wax laguga sadaqaysto in lagaa tagayo. Waxaan fiiriyey berigaas raashinkii imaanayay, jawaanahay berigaas ku qornaanayeen taariikhta, gadaashii waa ka bedeleen berigaas. Laakiin raashinkii imaado waddankii uu ka yimid iyo taariikhdiisa way qornayd. Ani berigaa Wajeeraan joogay, tuulooyinkeedaas ku aan teginna ma jirin. Raashinkii imaanay qamatiyaa uga badneed, qamatidii uga da'da yareed oo uga cusbooneed mid Canada ka timid oo 10 sano joogta ahayd, exactly 10 sano. 92 baa la bixinaya, 82 ayaa ku qorneed taariikhtii la gooyey oo lagu qoray. Calaa kullin saa ay tahay lama cunine, lama daynina, waa la cunay, waa la cunay, in badanna waa anfacday. Ha ahaatee addoonka sidiisaba inuu mar waliba Alla ku xirnaado, wixii waddada kaaga soo dhaco ku yimaado qaado, laakiin in Allah lagaa leexiyahay ma aha. Abaaraa dhacay, waa inaan hay'ada u qaylinaa. Roobaa dhacay, doqoshadoo ayuu iyo daashashko iyo roobkii dumiyey, waa inaan hay'ad haddana u qaylinaa. Marka Allana ma ka qaylinaynaa? Horta mar hore waa inaan rumaysnaano Allah inuu nagu filan yahay. Shalay jumcadii markaan khudbada waxaa ku jirtay duco yaroo roobdoon aan gadaal uga daray. Marka nin baa markiin meesha ka baxan wuxuu igu yidhi, Sheekh Aadanow, waadba ducayse, waa fiicneede, weelkeeda ma talateen hee ducada? Waa sax oo Allah ma ku kalsoon tihiin wey? Ducadan aad Allah ka baryaysaan ma tahay beryo aad ducad Allah uga kalsoon tihiin? Waa ninka hadalka waxaa ka keenay waxa bulshada ka dhex jira. Nacam, ku noqono. Alaysa Allaahu, su-aasha macnaheeda waa jawaab. Haa wey, Allah waa ku filan yahay. Alaysa muusan ahayn Allaahu bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa, ama cibaadahu sidii qiraa'ada kale ay tahay addoommadiisa. Wa yukhawifuunaka, waxay kuugu cabsiinayaan rasuulka sharafta lahu, ruux kastana waa lagu cabsiinayaa, biladiina asnaamta, biladiina kuwa min duunihi Allah ka soo haray oo sanamyada ah ayay kuga cabsiinayaanoo waxa ka sheegayan ama aanfa kugu ridin ay dhahayaan. Sanamyadan ruuxii wax ka sheegaya adduunkiisa waa loo yaabaaye, hayaabinay ku dhahayaan. Sidaa ayay ku cabsi siinayaan. Waa tii Nabiyullaahi Ibraahim uu dhahay, wakayfa akhaafu maa ashraktum wakayfa akhaafu walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaah. Asnada sidaasoo kale ayaa ku yahay Nabiyullaahi Huud waa kii ku yidhaahdeen, uma aragno ilaa ahayn ilaahyadeenna unbaa ku aafeeyey. Sidan marka weligood waa soo jiri jireen, haddana waa jiraan. Waxay kuga cabsiinayaan wey rasuulka sharafta lahu biladiina waxa min duunihi rabbi ka soo horay oo asnaamta ah. Waman yudlil illaah, kuwaa lume. Waman ruuxii yudlil illaahu rabbi u baadiyeeyo oo hanuunkii u diido, famaa lahu uma sugnaanin min hanuunin, min haadin, wax hanuunin karaa ma jiraan, cir iyo dhul meel laga keeni karaba male. Waman ruuxii yahdi illaahu rabbi u hanuuniyo oo rabbi hanuun la doono u waafajiyo, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin mid baadiyeeyo oo hanuunkaas ka leexiyo uma sugnaanin. Alaysa allaahu, mar kale Allah sooma ahin, bicasiizin alla awood badan, alla adkaado sooma ahin, alla dintiqaamin haddana aarsado addoonkiisa ku edeb darrooday, alla aarsado oo edbiyo sooma ahin? Haa, waa yahay. Waxaad soo martay qowmu Nuux see loo edbiyey oo looga aarsaday, Caad sideebuu rabbi uga aarsaday, Thamuud sideebaa looga aarsaday, wax fara badan. Nacam. Wala in sa'altahum, maalin dhexaasoo maalinkii koroonahan uu soo baxay Ayaa niman culammada ka mid ah wacdiyadoodii waxay ku dareen waxaana ciqaab Allah dad dadku ku ciqaabay. Markii uu caasinimadii badatay, dembigii badatay, buu Allah adduunyada ku ciqaabay. Ciqaab alla keena wey, si ay bal u tooba keenaano xumaha ay uga soo laabtaan. Ragaa wacdiyadooda sidaa ku daray. Rag kale, raggan aad tacliinta galbeed aad u qaateen, waxay dhaheen wadaadadii waxay socdaanba Allah addoommadiisu ka aarsanaya may maanta noo keeneen bay dheheen. Haa, Allah addoomma waa ka aarsana, waa edbinaya. Addoonkii edab darsadaaye addoonnimadiisaa lagu celinaya, Allah waa tusaya. Nacam. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. ولئن laamka dhaar uu dhigan yahay. Wallaahi wain sa'altahum haddaad weydiiso mushrikiintu, man yaa khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samadaha iyo dhulka yaa abuuray haddaad tiraahdo, hubaal waxaa layaquulunna inay dhahayaan Allaahu ayaa abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa afara'aytum bal iiga warrama maa waxaan tadcuuna aad caabudaan oo min duuni illaahi rabbi ka soo hareen, in araadanii hadduu ila doono Allaahu bidurin dhib iyo dhibaato hadduu ila doono, hal hunna iyaga ma yihiin kaashifaatu durihi dhibkii alla keenay kuwii faydi lahaa ma yihiin, aw amasena araadanii hadduu ila doono biraxmatin naxariis hadduu ila doono oo nimco ii siiyo, hal hee hunna iyaga ma yihiin mumsikaatu raxmatihi kuwa raxmadiisii uu ila doonay qabanayo oo reebaya ma yihiin, bal iiga warrama. Qul ku dheh mar dambe rasuulka sharafta lahow, xasbii waxaa igu filan Allah, Allah ayaa igu filan, calayhi isaga keliya yatawakkal ha tala saarteeno almutawakkiluuna kuwa wax tala saaranayo isku hallaynayo isaga keliya ha ku kalsoonaadeen oo isku halleeyeen. Nacam, nacam. Haddii aad weydiiso samadahan dhulkan yaa abuuray, waxay ku dhahayaan Allah abuuray. Ee waxaad tidhaahdaa waxaana aad caabudaysaan maxay ku turan yihiin? Allah hadduu dhib iga doono ila doono ma iga dhicin karaan? Waa maya. Hadduu dheef ila doono ma ii diidi karaan? Maya. Oo maxay ku turan yihiin oonu caabudnahay? Lama hayo. Nacam. Idan intaasaa jahli ugu filan. Nacam. Ku noqon walain sa'altahum, wallaahi wain sa'alta haddaad weydiiso hum gaalada haddaad weydiiso man yaa khalaqa abuuray alsamaawaati iyo waalarda, samadaha iyo dhulkani yaa abuuray haddaad weydiisid, ma ka labalabaynayaan, ma ka shakinayaan? Layaquulunna waxay dhahayaan oo ay dhahayaan Allaahu khalaqahum, Allah ayaa abuuray ayay dhahayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa afara'aytum haddaba iiga warrama maa waxaan tadcuuna aad caabudaan oo min duuni illaahi rabbi ka soo hareen, bal iiga warrama waxtarkooda. In araadanii hadduu ila doono Allah bidurin dhib haddii ila doono, cudur hadduu ila doono, col hadduu ila doono, gaajo haraad arfaad hadduu ila doono, hal hee hunna iyagu ma yihiin kaashifaatun, qiraa'a kale wey, kaashifaatun durahu, kaashifaatun ma yihiin kuwa faydayo durahu dhibkiisa. Sidan kaleo isu idaafintan waa tiin hadda marnay. Hal hunna ma yihiin kaashifaatu kuwii faydayay durihii dhibkiisii, dhibkii alla keenay kuwii faydi lahaa iga dulqaadi lahaa ma yihiin? Aw amase araadanii hadduu ila doono rabbigay biraxmatin naxariis hadduu ila doono, nimco hadduu ila doono, caafimaad hadduu ila doono, nacam, hanti hayo hodantimo hadduu ila doono, madaxtooye hadduu ila doono, caqli iyo cilmi hadduu ila doono, hal hunna ma yihiin se iyagu Mumsikaatun raxmatahu, kuwa naxariistiisa qabanaya ma yihiin? Ama mumsikaatu raxmatihi, naxariistiisa kuwii qaban lahaa oo reebi lahaa oo ii diidi lahaa ma yihiin? Jawaabta labadaba waa maya. Hadday labada may tahay, maxay ku turan yihiin ood u caabudeen wey ood waqti ugu dhuminaysaan? Qul ku dheh, xasbii, waxaa igu filan anigu Allahu ayaa igu filan, asnaam uma baahni, uun baryadiisana uma baahnay, Allahu ayaa iga filan wax kastaba. Ee calayhi isaga keligii yatawakal ha tala saarteeno almutawakkiluuna, inta wax tala saaratahay alla ha tala saarteeno, isaga ayaa ku filan oo wax waliba ka kaafinaya. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Qul dheh, yaa qowmi, qoladaydo, qoomkaygow, icmaluu shaqeeya, calaa makaanatikum, xaaladdiinna sidiina ku shaqeeya. Haddii wax la kala qaadan waaye, wixiina qasta gaalnimadiinna. Innii aniguna caamilun ayaan ahay kii ku shaqeeya calaa makaanatii, xaaladayda, islaamnimo iyo tawxiid, iimaan saxiix, camal saalix aan alla ku caabudi. Fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan man midkuu ya'tiihi u yimaado cadaabun oo yukhsiihi dulleeyo oo wayaxillu ku dego calayhi dushiisa cadaabun oo muqiimun joogta ah. Inaan aniga ahaanayo, inaad adinka ahaanaysaan ayaad ogaan doontaane. Wixiina wata way marka soo war la kalama diidin, wixiina wata aan isku aragno wey fagaaraha qiyaamo. Nacam, ku dhah weeye, icmaluu calaa makaanatikum waa goodi, goodi way looga goodinayo. Haddii aad wanaagga diideen, xumihiinni iska wata, waxaad kala heshaanaad leedihiin way. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahu mushrikiinta qoomkaada ah, qoladaada ah, yaa qowmi, qoladaydu, qoomkaygiyow, tolkaygiyow, icmaluu ku shaqeeya calaa makaanatikum ee calaa xaalatikum, sidiina ood hadda ku sugan tihiin baadidiina ku shaqeeya wata. Innii aniguna caamilun ayaan ahay kii ku shaqeeyo calaa xaalatii iyo makaanatii, sidayda aan ahay, alla u hoggaansanaanta, alla keligii caabud, shirki ka beri noqosho, sidaasaan anna ku shaqaynaya. Fa sawfa mar dambe oo qiyaamo ah ayaa taclamuuna ogaan doontaan man cidda ya'tiihi uu u yimaado cadaabun oo yukhsiihi dulleeyo. Kan waa cadaab adduunya, ciqaab adduunya wey, cadaab iyo ciqaab dulleeyo, adduunyadan dusheeda ku dulleeyo, dacdareeyo uu u yimaado, oo haddana wayaxillu uu ku dego calayhi dushiisa uu ku habsado cadaabun oo muqiimun joogto ah oonan dhammaanayn. Waa cadaabkii aakhira. Kanna qofkii u yimaado ayaad ogaan doontaane, wixiina qasta oo wata wey. Maxaan waqti haysanaa? Aayadda horaan ku dhammayno. Inaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq faman ihtadaa falinafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha wamaa anta calayhim biwakiil. Innaa annaga anzalnaa ku soo dejinnay calayka korkaaga alkitaaba ayaan ku soo dejinnay, bilxaqi ayaan uga soo dejinnay, linnaasi dadka ayaan u soo dejinnay. Faman ruuxii ihtadaa hanuunaaye falinafsihi, naftiisa darteedu u hanuunay, ayadoo wax taray. Waman dalla ruuxii baadiyo ama lumaaye fa innamaa in kale maahine yadilu wuxuu ku lumi calayhaa dhibkeeda. Wamaa anta adiguna kuma tihid rasuulka sharafta low calayhim korkooda gaalada biwakiilin ilaaliya kuma tihid, ilaaliya loo xil saaray camalkooda inaad hagaajisid ama aad ku xisaabisid ma tihid adigu. Nacam, annagaa ku soo dejinnay kitaabka dushaada, xaq ayaana u soo dejinnay ee mudnaan dadka ayaana u soo dejinnay inaad gaarsiisid. Maxaa loo soo dejiyey? Linnaasi dadka.
Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wax iyaga loo soo dejiyey rasuulka waa loo soo marsiiyey inuu baro oo soo gaarsiiyo ayaa loo soo marsiiyey. Waxa loo soo dejiyey waa ummadda. Idan annagaa ku soo dejinnay kitaabka, korkaadaan ku soo dejinnay, si xaq ayaan uga soo dejinnay runa, linnaasi dadka daraaddood ayaan u soo dejinnay inaad gaarsiisid. Ruuxii gaarsiintaa ka faa'iidaystoo hanuunay asaa is anfacay, ruuxii baadiyaboo iska diidaana asaa isdhibay. Waa intaa, wax intaa ka badanoo adiga ku saaran gaarsiintaan ahayn ma jiri, kuma saara. Innaa annaga anzalnaa soo dejinnay wey, calayka korkaaga ugu soo dejinnay, alkitaaba linnaasi dadka daraaddoodaan u soo dejinnay, ay lituballiqahum inaad gaarsiisid, bilxaqi run iyo dhab ayaan uga soo dejinnay, si xaqa oo run ayaan uga soo dejinnay. Faman ruuxii ihtadaa hanuuno oo kitaabkaas aan u soo dejinnay ku hanuunay, falinafsihi ihtadaa, naftiisa maslaxadeeda iyo darteeda u hanuunay. Waman ruuxii dalla lumana baadiyoobo, fa innamaa in kaleba ma ahin, wax kale ma ahine, yadilu calayhaa naftiisa dhibkeedu ku lumay, baadidiisa naftiisa iyo dhibkeeda weeye. Wamaa anta adiguna kuma tihid way calayhim korkooda rasuulka sharafta lahu biwakiilin ilaaliye iyaga ilaaliyo mas-uulka ahoo camalkooda ku qasbaaya ma tihid. Intaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.